Waan ku faraxsanahay, waa markii ugu horreysay aan intaad madaxweynaha ahayd aan toos bitoos aan isku aragno. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo ku faraxsanahay inaad ka soo qayb gashay mashruucii biyaha Boorama oo dhammaaday, oo wasiirka kabacdi Shaaba lagu soo wareejinayo, inay iyadana goobjoog u ahaato. Haddaan gudagalo hadalkayga, mashruucan muhiim buu ahaa. Biyihii bariga ee Boorama aad baa ay hoos ugu dhaceen. Khatar biyo la'aaneed ayaa fooday nagu soo haysay. Gurmadan samaynay iyo ka jawaabid dowladdu ay ka jawaabtay iyo hay-addii SDF oo fulintiisii wixii la helay iyaduna ka qayb gashay ayuu ku hirgalay. Waana Ilaahay mahadi. Waxa aan iminka gelayaa mashruucii, waa mahad, wuu dhammaaday. Insha Allah wixii ka yar dhibanna waxaan rajeynayaa in deg deg loo dhammaystiro. Waxaase la doonaya in la ogaado mashruucani muxuu ku soo kordhiyey biyihii Boorama. Biyihii Boorama laba arrimood ayuu ku soo kordhiyey. Waxa weeyaan khatartii magaaladu ay ku jirta biyo la'aaneed oo uu ka saaray, siiyena muddo wax lagaga qaban karo ta dheer ee soo socota, taasoo aan anagu u samaynay dhaam weyn oo biyo xidheena oo hadhowto magaalada waraabiya. Kitaabka buuggiisiina waan haynaa, waxaanu ku kacayaa 24 milyan baanu ku kici doonaa haddii alla yidhaahdo. Taasi ayaa markaa wuxuu ka qayb qaatay muddo dheerayntaa wuu ka qayb qaatay. Waxaa kaluu ka qayb qaatay, waxaa jira mashruuca qayb soolara oo ku jirta. Qaybtaas soolarkii waxay hoos u dhigtay shaqadii ama operationkii biyaha ee ahaa soo saarista iyo fidinta iyo gaadhsiinta dadka. Kharashkii ku baxayey ayay hoos ilaa heer u dhigtay. Mashruucu galbeedka ayuubuu imika hawshiisu ay ku siman tahay. Magaalada waa 36% populationka magaalada. Weli waxaa hadhay intii badnayd oo bariga ah oo iyaduna u baahan in intan in leeg iyo in ka badan iyadana la maalgeliyo, soolarkeediina loo sameeyo, dabeeto biyihii sidaa ay magaaladii u wada gaadhaan, muddadiina u sii dheeraato. Taasaan rajaynaynaa iyaduna magaranaysaa inay ku dambayso oo ay suuro gasho. Haddii soolarka xaggaa la geeyo oo lagu xidho dhinacaana, intii halkan isdhintay in la eg ayaa iyadana isdhimi doonta. Marka taasaan iyadana aan codsanaynaa. Intaasaan kaga baxayaa.